Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Waxaan rabaa caawa inaan ka ambaqaado qeybtii saddexaad barnaamijkeenii aan ugu magac darnay quruxda, shashaxda, subanaanta, wanaagga af Soomaaliga. Qeybtii ugu dambeysay waxaan uga hadalnay qodobada iyo xarfaha labalaamo. Ballanteen waxay ahayd inaan galo suugaanta af Soomaaliga, hase yeeshee codsi ka yimid dhegeystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa waxaa layga codsaday inaan dib ugu laabto sideeddii qaybood ee xubnaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga, in sideedaas qaybood aan hal hal uga hadlo. Masalan, sideeddii qaybood waxaan yidhi waxaa waaye waa magac, magacyaal, fal, falkaab, tilmaame, xiriiriye, meeleeye iyo yaab. Marka waxaan rabaa bal sideedaas qaybood ee xubnaha hadalka uu qaybsamo inaan usoo qaato bal hal hal. Waxaan rabaa inaan soo qaato marka magac oo ah noun. Magac waa waxa loogu yeero ama lagu magacaabo shay ama qof ama waxaan caqli lahayn ama xayawaanka. Soo magac wax alaale wixii la siiyo ama loogu magac daro qof ama shay ayaa la yidhahaa magac. Magaca sidiisaba marka wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Magaca guud oo ah common noun, magac gaar oo ah proper noun, magac wadareed oo ah collective noun, iyo magac qarsoon oo ah abstract noun. Okay, haddii aan ka bilaabo magaca guud, waa magac ka dhexeeyo dad badan, kulmiyane magacaasi dad badan ama isku tag urur ah kulmiyo. Masalan, haddii aan idhaaho naag, waa magac guud oo ka dhexeeyo naagaha oo dhan. Haddii aan idhaaho waa wiil, waa magac guud. Magaalo waa magac guud. Baabuur waa magac guud. So that's common noun waaye, waa magac guud oo la wadaago. Magaca gaar ahaaneed waa midka gaarka u ah qof ama shay ama meel. Haddii aan idhaahdo Maxamed, waa magac gaar waaye. John waa magac gaar. Xaliimo, Caasho, Xamar, Beledweyne, Kismaayo waa magac gaar oo leh meel. Haddii aan u tago magac wadareed, waa magac u taagan koox masalayso hal ujeedo. Masala haddii aan idhaho koox, waxa waaye waa magac wadareed waaye. Koox waa collective noun ayaa lagu yidhahaa afka Ingiriisiga. Koox, guddi, wafdi, intaasoo waxay imaaneysaa Magac wadareed. Ka ugu dambeeya oo ah magaca qarsoon, abstract noun, waa magac, hase yeeshee magaca isaga ah ma taaban kartid mana arki kartid. Waxaa ka mid ah abstract noun, magaca qarsoon, waxaa ka mid ah run, been, naxariis, nacayb, cadownimo. Waa magacyo, laakiin waa magac qarsoon, waa abstract noun. Marka afartaas qaybood waxa waaye, waa afarta qaybood uu u qaybsamo magaca af Soomaaliga. Waxaan la filayaa Ingiriiska inuu la mid yahay oo asna afartaa qaybood u qaybsamo. Marka insha Allah caawa cashirka halkaas ayuu nooga egyahay. Midda kale waxa waaye, wixii sixitaan ah waa layga sixi karaa, wixii tala ah waa laysoo diri karaa. Run ahaantii waxaan dareensanahay macalimiinteedii ugu soo barbaariyey barashada af Soomaaliga inay weli nool yihiin kuna faafsiyin adduun weynaha. Laakiin kulle waxaan ka hadlaa waxaa waaye heerka aqoonteeda ay gaarsiisan tahay iyo wixii aniga aan ay la tahay. Marka calaa kulli xaal, talada, sixitaanka, wixii laygu soo siyaadinaa way furan tahay. Caawana cashirkaas noo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, iyo kulan dambe oon ka wada hadlayno magacyaalka, pronouns, iyo qeybihiisa, hadduu Allah awoodana noo ogolaaday insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.